Diinka loogu sabro, dadka loogu dulqaato si ay u hanuunaan. Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, risaaladii Nabiga sala Allahu alay wasalam inaad qaatid. Muxuu ihi? Rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'i ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Ilahay qoomkaygii waxa aan u yeedhay habeen iyo dharaarba kama seexdo, daqiiqad walba dacwadda ayuu ugu yeedhaya. Walam yazidhum ducaa'i, yeedhmadaydiyo baaqaygiina uma siyaadin sii didid iyo sii carar mooyaane. Waxay gaadheen heer mar wal oo aan wa inii kulamaa dacawtum, kol kasta oo aan ugu yeedho si aad ugu dembi dhaafto oo dantooda anigoo kala hadlaaya aan khayr iyo wanaag ugu yeedho, faraha ayay dhagaha iska geliyaan si aanay ii maqlin, madaxoogana way dadaan si aanay ii arkin. Waanay joogteeyeen kufrigii iyo xumihii, waanay iskibriyeen iskibrin. Uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Intaa maan ku daayay may uma intaa kadib weligoodba dhaga afraysa madaxa foorfooriyaan. Anuu risaalaan wadaa, anuu amar Allaan ku socdaa, anuu aan dul qaadanayaa, kor baan ugu dhawaaqoon xaqa ugu sheegay, hoos baan ugu dhigay, si walba waan ugu sheegay. Maxaa loo baahan yahay? In sidaasoo kale aad noqoto oo haddaad imika walaalkaa hadday iska daawo qof, waxa laga yaabaa walaalkaa oo aan wadaad ahayn oon masaajidka la yar haysanin ama iska yar qayla ama iska yar axwaalaysan, in haddii aad laba saddex jeer la hadasho ku tira wala masaajidka aan tagno, mawliidka aan tagno, madadka aan camirno, waar naga tagu kuraa. Maalinka dambe aad tira waar iyadaa waaban balogaraynaya, tiro waar reer masaajid wadaad ku hay, waar wadaadku u dulqaataa 950 sano uunbuu kor iyo hoos, habeen iyo dharaar, dhinac walba weligoodba ku jeesjeesa. وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Isagoo doontii amarkii Alla ku socdo oo doontii makanasay samaynahaya ayaa markay soo maraya ku jeesjeesaya. Nebi waa kii ahaaye, nebigiiba nijaar buu noqday. Muu yidhi Ilaahay waa dee waa lay dhaga barjeeyo, si walba waa la yidhi, waxba wallaahi ma sii wadi karaya, haa akax Ilaahay waa iga khalaas miyuu yidhi? Muu oran. Halkii nebi ee xanaaqay Yuunus calayhi salaam ee intuu in badan u dulqaatay, markii dambe is yidhi dee kuwan rajama wallaahi ma laho, iskaga dhaqaaqay oo isagoo cadhaysan badda galayna, dee waadigii ogaa wixii ku dhacay nibirigii Ilaahay subxaanahu watacaala jaab uga dhigay calooshiisii. Waxa weeye waxay ag istaagay Sheekh Maxamed Mulla Qaari, Ilaahay khayr siiyo, Facebooka ka aqaano, aan ku faraxsanahay la kulankiisa iyo la kulanka culimadabe. Maxaan kusoo gebagabay? Targhiib iyo tarhiib waa ta diintu marka la iswacdiyayo. Targhiibkii baynu iminka akhrinay oo ah cidda ay tahay inaynu role model ka dhiganno, aynu isjeclaysiinayno, isku boorino. Tarhiibkii baa maadaamuu qayb dhan oo muhiim isaguna yahay, hal qodob ama laba qodob idinku hor.